Somaliland iyo Taiwan ayaa waxay shaaciyeen markii ugu horreysay xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex maray, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland booqasho uu ku tegey Taiwan horaantii sanadkani. Habeenkii xalay ayaa waraaqihiisa aqoonsiga waxaa laga guddoomay wakiilka Somaliland ay u magacowday dalkaasi, Maxamed Cumar Xaaji. Haddaba xidhiidhka noocani ahi maxaa Somaliland faa'iido ugu jirtaa? Maxaase keenay in Taiwan iyo Somaliland ay xidhiidh yeeshaan wakhtigani? Su-aashani ayaa waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Shaqaleh oo arday shahaadada PhD da ee cilaaqaadka caalamiga ka diyaariya jaamacadda Ankara Yildirim University ee ku taalla waddanka Turkiga.
Xidhiirka Somaliland maanta iyo muu soo bilaabmin iminka heshiisku la saxeexay maaha. Wuxuu soo bilaabmay muddo haatan laga joogo 10 sannadood ayaynu odhan karnaa, kaasi oo bilaabmay xilligii dabeeqadii xukuumaddii UDUB, isagoo saldhigga ugu weyn iyo xidhiirka ugu weyn uu jiray xilligii 2012-kii ilaa 2017-kii udhexaysay. Hawshaana waxaa waday oo qeyb weyn ka qaatay safiiradii iskaga dambeeyey ee Somaliland ku lahayd Ingiriiska. Haddaynu usoo gudubno sababta maanta keentay, dhinacyo badan bay ka eegi karnaa. Waata koowaade, inaynu fahnaa muhiima qaabka iyo doorka Somaliland iyo Taiwan ay kaga jiraan siyaasadda caalamka. Labadooduna waa laba dal oo aan la ictiraafsanayn. Waa midda labaadee, waa laba dal oo cadaadis haystaan xagga arrimaha siyaasadda caalamka ah, taasi oo isku soo durkisay. Waa talabaadee, labada dalba waa laba dal oo dimuqraadiya, shacabkooda ay wax ku doortaan dimuqraadi, waxna ku bedelaan hab dimuqraadi ah, taasi oo kayskooda amba xidhiidhkooda soo dhawaanshaha ka dhigaysa mid aada u cajiiba. Ta saddexaad waxaan odhan karnaa arrimaha dhaqaalaha ee Taiwan iyo ambitionska ay Taiwan leedahay iyo istaraatiijiyadda buqacda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo oo noqon kara albaab ay Africa, Mareykanka amba dunida caalamka cidda daneysa siyaasadda Geeska Afrika. Saa daraaddeed, imaanshaha Taiwan ee Hargeysa wuxuu noqon karaa bilow cusub oo Maraykan iyo dadka daneeya arrimaha dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika oo muddooyinkii u dambeysay Somaliland iska indhatirayay ina ay Taiwan usoo jiido, ayna xagga State Departmentka amba wasaaradda difaaca ee Mareykanka ay indho gaara Somaliland ku eegto.
Cabdirasaaq, dhanka Shiinaha oo Taiwan sheegay inay ka tirsantahay, arrintana si weyn uga soo horjeestay, maxaa laga filan karaa?
China of course way ka iman karaan caqabado. China sida Maraykan dadka sanction ma saaro, caqabadaha reer galbeedku dadka ku caqabateeyaana ma caqabateeyo, laakiin wuxuu u weydaartaa regimeska madaxda siyaasiyiinta ah. Waxaanu ka dharagsanahay Taiwan inay dalal badan oo Caribbeanka Africa ka dhisani ay xidhiidhka u jareen. Ugu dambeyntii waxay ahaayeen dalkii ugu dambeeyey Burkina Faso oo 2018-ka xidhiidhka u jaray. Waxaana xidhiidhka ugu jaray markii China u adeegsaday arrimihiisa diblomaasiyadeed ee carrotka iyo dollarka oo ugu baaqay deeqooyin iyo lacago badan oo horumara dalka Burkina Faso. Waxay ku xidhan tahay dee madaxda Somaliland inaanay lacagun iyo waxa ayna niyadda ku eegin. Taiwan waa dalal ku adag xidhiidhka ay ku sameeyaan, la sameeyaan dalalka ay xidhiidhka la sameynayaan aada u eega. Waa dal mustaqbal leh, waa dal dhaqaalihiisu 60 bilyan kor u dhaafayo, 612 bilyan kor u dhaafayo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.